Dowladda Kenya ayaa la sheegayaa inay ka baxday kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee horey loo geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaasi oo qorshuhu ahaa in maalinta berri ah uu dhageysigeeda ka bilowdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumiinti ay Kenya u dirtay maxkamadda, kuna wargelisay in aysan ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, taasi oo horey Kenya ugu soo xadgudubtay. Kadib markii horey maxkamaddu u diiday codsiga Kenya ee ahaa in kiiska markii saddexaad dib loo dhigo, taasi oo marar hore ay dalbatay Kenya ay ku guuleysatay, marar badanna dib horey loogu dhigay, balse haatan maxkamaddu ay ku adkeysatay in ay dhageysan doonto kiiskan. Ma cadda hadda go'aanka ay maxkamaddu qaadan doonto, in ay mar kale kiiska dib u dhigi doonto iyo in ay dhageysiga u gudageli doonto iyadoo aanay ka qayb ahayn dowladda Kenya. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.